Shirkayga jaraa'id markaan u galo iyo wixii aan ka hadlayey, waxaa imanka suuqa laysla dhex marayo, wararka laysla dhex marayo ee ku jira iyo kuwa ilaa xogagaalka sheegayaan ee la xaqiijinayo laleeyahay way jirtaayo waa shuur. Waxaa muuqata ama la sheegayaa in xukuumaddu u diyaar garoobayso dagaal sokeeyo inay gasho, taasoo ay lagu taasoo lagu ay dee kolley sida la leeyahay dhowr qodob marka la eego, marka ama la eego akhlaaqiyan siday u soconayso ama nidaam ahaan siday u dhisan tahay oo wax loo dhisayo ay u shaqaynayso iyo wararka kale xogaalka la sheegayaba saasay muujinayaan. Waxaa la sheegayaa madaxweynuhu inuu ku howlan yahay waxyaabo badan oo reero badan u yeeryeerayo, reero reeraha ka mid ah uu la shirayo, isagoo arrintaa kala tashanaya oo doonaya dagaalkiisaa sokeeyo inuu hirgeliyo. Waa qodob. Qaar ka tirsan beeshayada oo ahaa kuladii masaakiinta walba la joogtayna aan meel ka qaban jirinna waaba sarkeeno, wuxuu ku yidhi dalka xaggaasaa ka soo guba bariga, anna xagga galbeedkaan ka soo gubayahay. Taasina waa mid jirta. Ya waan la yaabay markaan akhlaaqiyan noocaa waxa hadalka noocaasa ma jeclaysan in dalka la gubadee oo qolna bari ka soo gubto, qolna galbeed ka soo gubto, ma jeclaysan. Taasina waa taa. Marka la eego astaamaha dowladda ku kacayso oo ay ka mid tahay xadhiggan isdaba joogga ah ee aan geedna loogu soo gaban, ee suldaan iyo oday iyo caaqil iyo madax iyo aqoon-yahan iyo siyaasi mid walba la xidhayo, jeelka la dhigayo, ee gurigiisa lagu dhacayo, ee 10 sannadood iyo 15 sannadood inta maxkamad military la geeyo sidii in cadib yaa lagu xukumayo, ee aan cidina waxba aan cidina ka hadlaynin, cidina aanay ka hor imanaynin. Xaqdarrada noocaas iyo xadhigga markaad eegto waxay ka mid tahay waxyaabaha muujinaya dagaal sokeeye la wado. Ilaah caqliga waayn. Waxaa kaloo ka mid ah sababaha aan anigu ku xaqiijinayo ama aan leeyahay way ku dhaci kartaa inuu dagaal sokeeyo meeshan ka soconayo ya oo la doonayo in la galo. Waxaa kaloo oo ka mid ah amarada khaldan ee si isdaba jooga uga soo baxay wasaaradda informationka ee la odhanayo warbaahinta madaxa bannaan lagu bartilmaameedsanayo, ee qaar ka mid ah la odhanayo waxa weeyaan hawada laga saarayo, la xidhayo, ama la odhanayo lagu hanjabayo inaanay waxba baahin. Waxaa ka mid ah qalabka la soo iibsaday ee dhegaysiga ee dadka dhegaysanaya, ee dadkii muwaadiniinta ahaa ee sharafta iyo xidigii xigaalka ahaa ee xushmadda mudnaa lagu dhegaysanayo waxay ku wada hadlayeen, sida ay xisbiyada mucaaradkuba ka dhawaajiyeen iyo dad badan oo ka mid ah dadka aqoonta leh. Waxyaabaha ka midka ah inay meeshan qoladan u diyaar garoobaysa dagaal sokeeye ayaa waagtay. Waana cambaaranayna meel arrintan aad baan u cambaaranaya, waana ka xumahay in dadka la dhegaysto, isgaarsiinta qalab lagu xidho qolada isgaarsiinta madaxa bannaan leh haddee waxaan leeyahay shirkadahana arrintaa ha aqbalin dee kor kaale dadkuna arrintaa ayuu aqbalin maan anigu ra'yigayga waa sidaa. Haddaynu eegno qaabka dowladdu u dhisan tahay iyo nidaamkeeda akhlaaqiyan ama siyaasiyan, waad arkaysaa inaan meeshan wax wanaagsan wax wanaagga laga rabin ee xumaan laga rabo. Haddii aan si yar soo dulmaro, haddii aan soo dulmaro, caqliga bani aadamku cidna siin maayo ummad wax wada leh oo meel wada joogta in cid gaari awooddii waddanka afduubto oo ay gacanta ku hayso ilaa iyo faranto, ilaa iyo gunta, ilaa iyo baarka, wax caqliga gala maaha. Waxaa ogtihiin dowladdu inay madaxweynuhu inuu imanka ayaamahan ba lahaa muddanba la hadal hayay oo laba gacantaba lagu hayo madaxtooyada waddanku lahaa in loo raro xaafad ka mid ah xaafadaha Hargeysa oo reerkiisu leeyahay, weliba beeshiisu leedahay. Madaxtooye haddii si fudud loo rarayana Villa Soomaaliya maryaantii Xamar qabsatay rari layd Villa Soomaaliya, waa ogtihiin intaasoo qolaa qabsatay, marna may taaban meesha ay tahay, wax la taaban karana maaha madaxtooyooyinku. Waxaad maqlaysaa in dowladdii hoose Hargeysa loo imika la wado oo galbeed loo raro oo magaalada Hargeysa galbeedkeeda la geeyo. Waxyaabaha muujinaya in dagaal sokeeye loo diyaargaroobay ka mid tahay. Waxaa og tihiin oo cid waliba ay og tahay marka aynu qaran nahay madaxweynaha iyo maxkamaddii sare iyo taliyihii ciidamada iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo qaar kaloo badan, intaasu ma israaci kartaa? Reer ma wada qaadan karaa? Caqligaagu qofna siin maayo, caqliga biniadamku cidna siin maayo intaasoo jago in reer wada qaato. Ku darso oo toddobada wasiir, toddobada wasaaradood ee eeda ah ya ee lambar wanka ah Dhammaantood toddobadaba DG ku yar reerka madaxweynuhu, DG iyagaa leh, iyagaa ka DG. Hadduu doonayo in wax lala qaato madaxweynuhu ama dowladdu ay doonayso, ninkan imaka madaxweynuhu hadduu doonayo in wax lala haybsado ama uu dalka dhiso ama uu dadka isu keeno oo heshiisiiyo oo uu si wanaagsan ummadda gogol ku wada fadhiisiiyo, intaasoo arrin muu sameeyeen. Taasuna waa taa. Waxyaabahaas waxay caddaynayaan inaanay dowladdu wax wanaaga wadin, madaxweynuhuna aanu u jeedin waxan. Ya waxaan ka maqlayay oo imika hadallada soo duldulay ka mid ahaa inuu yidhi waddanka laba dowladood wada xukumi mayso, laba dowladood wada xukumi mayso. Anigu horta dowlad baan ku ogaa waddanka ee goorta laba dowladood ka dilaaceen maan ogeyn, laakiin hadduu waajibkiisa qaadan waayo, hadduu wixii loo doortay garan waayo, haddii wuxuu meesha imika u jooga uu garan waayo oo uu wax khaldan maro, waddo khaldan maro, oo qaraabakiil iyo reerkiisa uu doonayo inuu dadka kale ay intuu madax uga dhigo ay cashuurta ka urursadaan, hadduu sidaa doonayo, wax caqliga galo oo shaqaynaya waxaas maaha. Dowlad baad sheegaysaa, 80 dowladna way ka soo bixi doonaan waddanka, 80 dowladoodna way ka soo bixi doonaan. Dadku wuxuu u baahan yahay wax deeqa, laakiin lama hayo. Dadku wax deeqa oo cadaalada bay u baahan yahay, cadaaladna lama hayo. Haddii aan imika ka soo qaado, waxaan wax la tirin kara maaha, way xadka ayay ka baxday. Xukunkii reer buu gacanta u galay, awooddii waddanka oo dhammi reer bay gacanta u gashay, dhaqaalihii waddanku reer buu gacanta u galay. Waxa noocaas oo kale ahaa ayaa haddana waxa weeyaan, iyadoo intaasu baan ognahay, haddii haddana dagaal sokeeye loo ololeeyo oo lagu baaqo oo dadka lagu ruxruxo oo loogu hanjabo, dee caqliga ma gasho. Waana waxa weeyaan waana la diidaya. Cid loo hanjabi kartaana ma jirto, cid loo hanjabi karaana ma jirto, cid Ilaahay abuurto loo hanjabi karaana ma jirto. Haddii cidi hanjabaysana annaga hanjabi layn, run baan idin sheegayaa. Cid kaloo hanjabi, cid kalena inay hanjabto hadalkeeda badda. Taas isku shandhayn maahayn su-aashaas. Waxa weeyaan cid isku waxba iskuma shaandhayna, hal waxaa loo socday hal kursi sida muuqata. Madaxweynuhu doonaya wasaaradda arrimaha, wasaaradda maaliyadda oo ka maqnayd inuu soo ceshado ayuunba isku shaandhayntu daaranayd. Wasiirka maaliyaddana wuu ceshado, in adeerkii buu ka dhagay. Adduunyada Ilaahayna lama arag nin madaxweyneah oo yidhahda wasiirka maaliyaddana aniga reerkaygu noqonaya. Ya waxa weeyaan wasaaraddii maaliyaddu halkii wixii horeba mareen bay dee martay. Ya anigu isku shaandhayna kuma sheegi karo waxaa. Ya wax caqliga biniadamka gelayana may ahayn. Cidina waxay leetahay waxaas meel ka soconaya garan maayo. Weliba waxaan u arkaa dee dowladdu xilkeedii garan weyday ama gudan weyday, dadkeediina heshiisin kari weyday, isu geyn kari weyday. Imika taas qura maaha. Arrinta ka socota Dhumay iyo arrinta Ceelafweyn ka socota ee soo noqnoqonaysa, mid walba in waxay ahayd si cadaaladan looga garnoqo, si adagna loo galo, dadkana la heshiisiiyo, dowladnimadeennana aynu ku muujinay ahayd. Way shaqayn weyday. Dowladdu waxaad mooddaa inay ku mashquushay, ama madaxweynaha waddanka loo doortay ee joogaa Muuse Biixi Cabdi uu ku mashquulay inuu madaxtooyada iyo dowladda hoose Hargeysa raro iyo inuu reerkiisa kuraasi u boobo. Intaasuu buu ku mashquulay. Wax ictiraaf ka hadlaya miyay aragteen idinkaadi su'aale? Wax ictiraaf ka hadlaya oo Somaliland ka hadlaya halkaasaa la ictiraafay oo beryaha iyo beryaha muddo dheer ba imika soo hadal qaaday, ictiraafka miyaa maqasheen? Ma jirto. Dowladaha deriska aynu nahay sida Etoobiya, Jabuuti, meel kasta waynu ku xidhannay. Safaaradda Etoobiya waa taas oo laga qaaday waddanka. Madaxweynihii Etoobiya, dowladdu inagu saaxiibsanana, saaxiibkeenna koobaad ahayd, waa idinka og. Madaxweyne Farmaajo ayaa imika ayuu dee ayay wada hadlayeen, wada fadhiyeen. Soomaaliya unbuu aqoonsay Somaliland iyo arrintii halkii ay wax marayeen hoos buu uga dhacay. Cid ka shaqaysaa la waayey. Wasaaraddii arrimaha dibaddaa fashilantay. Wax kastaa fashilmay, wax kasta ayaa fashilmay. Dowladduna waxay ku mashquushay waxaa ma aragto, Baranna ma aragto. Haddii aad caqli leedihiin, dowladdu Baran ma aragto, oo Buuhoodle ma aragto, oo Burco ma aragto waxa ka dhacayo, cid kasta waxba ma aragtaba, Ceergaaba xataa ma aragto. Dowladduna waxa weeyaan buurta kala jeexan inay madaxtooyana geeyaan, dowladda hoose geeyaan, wasiirka maaliyadda qaataan, maxkamadda sare qaataan, taliyaha ciidamada qaataan, dhijiyada qaataan, baanka fadhiista, baankaa u hadhay, baankana way ku darsanayaan. Saas weeye xaaladdu. Wasiirka murafaafintu dee isagoo alba fadeexad ku dhex jira ayuu fadeexaddii sii kordhinayaadoo warqado soo qorayaadoo dee waan maqlayaa inuu dee Saab iyo Star iyo warqadu soo qoray uu leeyahay cid baa waraysateen. Ya cidda la waraystana waa Caar oo dee Caar anigu argixisyo kumaan ogeyn, nin taranka ciidamada ka tirsan Somaliland oo muwaadinaan ogaayo, mujaahidiintii waddanka soo halgamaya. Haddii xukuumadda isqabteen oo cadaalad darro tirsaday oo meel kale uu qabtay, lama waraysan karo, dee meel laga keenay laguma garanayo. Ya arrintaasaan maqlayay. Marka dee anigu wasiirka warfaanimada dee uu ka tanaasulaabay ahayd, wax kale meesha ma olle. Iminkana inuu dee wargeysyada madaxa bannaan waddanka caburiyo iyo dee saxaafadda xorta ah, anigu dee wax saxa uma arko.